Xafladda qalinjebinta dufcaddii shanaad ee dugsiga farsamada gacanta ee Cagaf oo ahayd mid ay ku qalinjebinayeen 59 arday oo bartay farsamooyinka kala duwan ee farsamada gacanta ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowladda, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Naciime Cabdiraxmaan Guuleed ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in tiro intaas le'eg ay ka baxdo farsamada gacanta, iyadoo sheegtay inay arday kale ay qaadan doonaan, kuwaasoo qayb ka ah sida ay sheegtay dadaalada horumarineed ee wasaaraddu wado.
Ardadaas aad aragtaan oo 59-ka arday ah oo caawa ka qalin jebinaya farsamada gacanta, ama ha ahaato korontadii, ha ahaato biyihii, ha ahaato gawaaridii ay ka shaqaynayaan, waa ku faraxsanahay in dhalinyaro reer Puntland ah ay maanta xirfadaas ay caawa ay ka qalin jebinayaan. Ardada midda aan kula dardaarmayo waxa weeye in cilmigooda aysan ilaawin. Farsamada gacantu waa gacan ku hayn, waa dadaalaynaa, waa idiin raadinaynaa in bal maalgelin aa heshaan, laakiin waxa maanta aa barateen waa wax farsamaha gacanta ah oo la rabo inaad idinku shaqadii aad doonataan. Caawa waxayna siinaynaa qalabkii oo aanu hayno, laakiin waxaa la rabaa qalabkaas dhalinyaro in lagu shaqeeyo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ardaydan ku bogaadiyey sii wadashada waxbarashadooda, isagoo sheegay in loo baahan yahay maalgelin taasoo lagu sii dhiirigelinaya ardaydan dhammaysatay farsamada gacanta.
Ardada qalin jabinaysa inaan caawa kala soo qayb galo qalin jabintan difcadda shanaad ee xirfadlayaasha oo ay wasaaradda iska kaashadeen wasaaradda arrimaha qoyska, haweenka iyo arrimaha qoyska iyo hay-adda UNICEF. Si gaaray farxad iigu tahayoo marka waa mihnad aada iyo aada muhiim u ah oo runtii aynu u baahan nahay. Waxaan sidii mas-uuliinta iga horreysay sheegtay laba arrimood baan soo jeedinayaa si loo hormariyo. Way fiicnaanaysa sida mas-uuliinta iga horreysay ay sheegtay in loo raadiyo maalgelin lagu dhiirigeliyo, aada bay u fiicnaan lahayd. Waxaan soo jeedin lahaa iyadana in lala raadiyo shaqooyin, lala raadiyo shaqooyinkii soo baxa si loo dhiirigeliyo iskuulkan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin iyo qalabkii kala duwanaa ay ku shaqayn lahaayeen la siiyey ardaydan dhammaysatay farsamada gacanta, waxaana mashruucan fulisay wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, waxaana maalgeliyey hay-adda UNICEF. Maxamed Xuseen Dheere, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.